Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn. Madaxweynaha waa ka guura meeshaan.
Sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkan maraaxisha inay wax fasirto? Waa maxkamadii dastuuriga, maxkamadii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berrito oon doorashada isku qabanno.
Mar kale ayaa siyaasadda Soomaaliya waxaa laga karkarinayaa Hotel Jasiiro oo teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihiisa ugu badan uu ka jeediyey, kuwaasi uu ku dhaliilayay madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta isaga ayaa laga shirayaa oo saaxiibadiisii hore ayaa shir ka yeeshay sidii ay talada uga tuuri lahaayeen hogaamiyihii shalay ay isku tiirsanaayeen iskuna tamarta ahaayeen. Maanta waxay muujinayaan inay kala tareen yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii hore ee madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo guddoomiyaashii hore ee dalka soo maray. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaashii ugu waaweynaa xubnaha mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankan qayb ka ahaa. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay ka dhignaan doonto jawaabta rasmiga ah ee ka soo bixi karta shirkan oo ay isugu yimaadeen inta badan hogaamiyaasha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorkii hore uu aad u diidanaa in la caburiyo saxaafadda, bulshada, balse markan isaga ayaa lagu dhaliilayaa inuu caburiyey saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Goobaha aadka loo caburiyey waxaa ka mid ah degmada Kaxda. Waxaa loo diiday in ay xaqeeda dastuuriga ah ay u dagaalanto, sidoo kalena ay ka codeeyaan dadweynaha, iyadoo la dul saaray degmo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ah midda golaha deegaanka. Diiwaangelinta doorashada golaha deegaanka ayaa hadda waxay si rasmi ah uga socotaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, balse degmada Kaxda ayaa noqotay degmo aan helin xuquuqdeedii, taasi oo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah dadka deggan degmadaas. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu dhaliilayaa habka ay u maamulayso doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Xildhibaanada halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale siyaasiyiintuba madaxweynaha waxay ku dhaliileen inuu jeebka gashaday dastuurkii. Hoteelkii uu ka dagaalami jiray uu ka soo diri jiray fariimihiisa ayaa isla maanta fariimo looga diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, inta macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa waqti dheeraysi. Madaxweynuhu waqti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono.
Oo wixii shalay markaad mucaaradkahayd aada lahayd inaanan xusuusan, ama waxa maanta aad samaynayso ficilkaaga iyo hadalkaaga aanan isu barbardhigi karin baad runtii u qabtaa sida ila tahay. Intan ka badan fadlan garaadka iyaga ha u gafin. Madasha waxaan kula dardaarmayaa hal wax oo ah hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa yiri: loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ayaa sheegay in kulankan ay isugu yimaadeen uu caqabad weyn ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dib u fiirsanayo kursigiisii oo siyaasiyiin kale ay ku fadhiyaan oo shalay xilka hayay.
Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn. Madaxweynaha waa ka guura meeshaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, xildhibaanada.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdaba xilka unbaa u kala wareegsan, oo kuwana shalay ayay xilka hayeenoo waxa ay ku biireen xubnaha mucaaradka maanta, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii qaar ka mid ahna ay kursiga Villada Soomaaliya fadhiyaan. Dhaqaalihii dalka oo aad u sii gabaabsiya, kala xiran iyo sidoo kale isku gudbi la'aan. Si kastaba ha ahaatee, marka xilligan oo kale la gaaro, siyaasadda Soomaaliya ayaa noqota mid jahwareersan oo dhan loo raaca aan lahayn. Balse bulshadu waxa ay ku soo waabariisanayaan in hogaamiye cusub loo keenay oo hore ay u soo tijaabiyeen. Kan xilka laga qaadana waxa uu dib ugu fadhiisan doonaa halka uu kaasi ka kacay. Soomaaliya siyaasaddeeda ayaana ah mid aan waxbaba iska beddelin marka loo eego habdhaqanka siyaasiyiinta iyo dowladda markaasi jirtaba. Zakariya Maxamed Salaad, Five Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.